Wad fastac bimaa tu'mar. Go-aankaa Ilaahay wada hala mid noqonin nebigii xuudku liqay. Xuudku waa bahalkan weyn, waxyaabuu Ilaahay abuuray ka u weyn weeye noolaha. De laga yaabo 20 mitir inuu noqonayo dherarkiisu, ballaarhkana hadalkeedaba daa, ee badahaa ku jira maraakiibta qallibaya, bahalkaasaa liqay. Fa kaana imtixaanu waxiidan fii nawci, imtixaanka nebiga la mariyey imtixaan noociisu la yaab badnaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed ba xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, qofna yuu odhanin ana khayrun min Yuunis ibni Mata, anigu waan ka khayr banaday nebi Yuunus, yuu qofna odhanin. Sida loo imtixaanay cid loo imtixaanayba ma jirta buui. Dee balbahalkaasuu calooshiisa galay oo uu ka soo baxo uu ka soo nabad galay, maxaad u malayn? Marka isagu hala mid noqonin. Markii nimankii ay rumayn waayeen ayuu ciil iyo cadho daraaddeed iska cararay, iyadoo Ilaahay aanu fasax ka helin buu ka cadhoodo uu iska tegey. Kadibna dee Qur-aanku qisadiisa dhowr meelood buu ku sheegay. Marka wa huwa makduum, makduum waa isagoo mahmuuma oo murugaysan oo iyagii u ciil qaba oo cadho qaba ayuu ka cararo uu iska tegey idan la'aan. Bahalkaasaa liqay. Markii dambena falabitha, bahalkaa calooshiisiibuu maaragtay ayuu galay oo dee Ilaahay baa ka soo saaray, wuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamaha. Tasbiixdii uu Ilaahay u tasbiixsado u toobad keenay baa Ilaahay kaga soo saaray. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow iskuma jiraan arumi, anaa gafay buui, anaa gafay. Markaa imikana waa kuu qaylo dirtay, bartaasaa Ilaahay uu ka soo saaray. Marka wuu degdegay, adiguna ha degdegin, diinta halkaaga ka wad, wax kasaabaha kugu soo gaadhaan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay nebigaa isaga ah markaa hore ha gafa, laakiin soo noqodkuu soo noqday baa Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxau ihi lowlaa an tadaaraka, haddii aanay gaari lahayn nicmatun min rabbi, nicmo Ilaahiisa ka timid, lanubida bilcaraa, waxaa lagu tuuri lahaa badda qoorigeeda isagoo wahuwa madmuum, ceebaysan ama eedaysan. Marka nicmada Ilaahay uu siiye waxay ahayd towbaddii oo waafajiyey iyo garawshiiyaha ah iyo ducada makruubka, qofka kurbaysan ducadiisii baa Ilaahay waafajiyey. Kolkaasaa nabadgelyadii Ilaahay baa gaadhay, Ilaahay baa nabadgeliyey. Inuu Ilaahay addoonka toobadda waafajiyo iyo inuu nabadgeliyo labaduba waa nicmo Alleh, nicmo Ilaahay. Markaasaa Ilaahayna uu halkan keenay. Waxaa lagu tuuri lahaa badda xeeligeeda, oo miyaan imikaba badda xeeligeeda lasoo dhigin? Waa lasoo dhigay, laakiin waxaa lasoo dhigay wa huwa hayru madmuum, isagoo aan ceebaysnayn oon eed lahayn. Fanabadnaahu bilcaraa, badda qoorigeedii waa la keenay oo way jirtaa, laakiin waxaa la keenay wahuwa hayru madmuum, isagoo aan eed lahayn ee nicmadii Ilaahay ay heleesho. Marka sifadii iyo mawsuufkaa wada socdo oo haddii aanu toobad keeni lahayn badda qoorigeeda wuxuu soo gaari lahaa, bannaanka lagu soo tuuri lahaa isagoo eedaysan. Dee inkaar weeye qofka Ilaahay ka eedaysani. Laakiin iminka baddii dabadeedii waxa lasoo dhigay iyo xeebtii isagoo ammaan leh oo Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacaala. Marka ha odhanin labada aayadood ee midina sheegaysa in berriga la keenay, tanina ay leedahay berrigaa la keeni lahaa, miyaanay iska hor imanayn? Iskama hor imanayaan. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin, Ilaahayna wuxuu ka dhigay intuu doortay kuwa wanaagsan. Gaalo ayaa Ilaahay xusaya haddaba siday nebiga ugu cadhaysnayeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khalqigu abuuray ama bani aadamka qofkii ugu fadli badnaa ciddii soo gaadhay oo weliba Carab iyo ehelkiisii ka mid ahaa, cadaawadday la galeen baa halkan Ilaahay uu sheegaya. Caqiidadu khatartay leedahay, qofka caqiide ku kala tagtaan inaanu ahayn qof la miciinsan karo ama la tirsan karo ayaa tani ay ku caddaynaysa. Anlaa mawaalaata bayna kaafir wa mu'min. Bal ehelkiisiibaa halkan ka taagan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku naceen diinta iyo Qur-aanka iyo waxyiga, ila markii horeba waa kiinankooda ahaaye. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, gaaladii waxay u dhowaadeen inay indhahooda kugu legdaan, layusliquunak layusricuunak, inay isha kugu legdaan, lamaa samicuu dikr, mar alla markay Qur-aanka gaalo maqlo sidaasuu kuu eegayaayo waxaad moodaysaa inay yihiin qaar qumayiina, qumay mataqaana oo ku cawriyaya. Marka ayadda waxay sugaysaa bay leeyihin culamaa tafsiir ishu inay jirto waxa la idhaahdo iyo cayntu, macnaha in wax la cawriyi karaa ayaddu bay caddaynaysa, oo inay ku cawriyaan bay u dhowaanayaan cadhada iyo xiqdiga iyo xasadka haya. Ile qofkan caayinka ah had iyo jeer ama qumaygu Qofkan buu xaasidayaa, xasadkaa daraaddii ayaa uu ishaasi ay ka dhacaysa iyo leebkaasaa ka siibanaya, shucacaasaa ka baxaya, kaasaa dabeetana dhibkaasaa kusoo gaarhaya. Alcaynu xaqun walow kaana shayun yasbiqu lqadar lasabaqat alcayn, calaa macna xadiidkii saxiixa. Nebigu wuxu uhi ishu way jirtaa, way suganta, qadarka hadduu wax ka dheeraynayana iyadaa ka dheerayn lahay, lakiin qadarkaan waxba ka dheeraynayn. Alcaynu tudkhilu arajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr, isaguna waa xadiid kaloo saxiixa. Ishu awrka dherigay geysaa, ninkana qabrigay geysaa. Macnaa qof baa la ilayn karaa masuu dhiman karaa, awlna waa la ilayn karaa, se la gowracaya, la cunaya. Laakiin dee waxaa jiro maaragtay aynu ku qanacsannahay wuxuu Ilaahay qadaraa unbaa cayntu ay ku dhici kartaa, ama caynta hadduu Ilaahay qadara, haddaanu qadarin ma dhici karto. Waa waxaan qofku ku dhufanaya oo kale un. Waxaa kaloo jirta adciyo badan oo Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo uuna baray siyaabaha lagu maareeyay ka mid tahay qofku marka uu wax arko ee waxa uu ku farxo ama la yaabo, waxuu isagu leeyaba ha ahaadee, ila isagaaba ka dhici kartaa, wixiise ku dhici kartaa dadkiisa iyo dunyadiisa, maa shaa Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha lagaga hortegaya ka mid iyo ducooyinkii kale nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Cadaawaday halkaasay gaal ka gaadhay, waxaanay odhanayaan waa majnuun nebigu, wamaa huwa ilaa dikru lcaalamiin. Qur'aankuna waa xus iyo wacdi iyo waanu u yahay khalqiga caalamka ku nool oo dhan. Aayaadka markaynu dib ugu u eegno, waxa aynu arkaynaa salaadu qiimaha ay ku leedahay qofka aayihiisa. Sujuudduna markuu qofku sujuudsan yahay, weliba salaada meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay sujuuddu arkaanteeda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka maxaad Ilaahay wax kaga doonaysa haddaad diidda inaad xubnahaaga halkii u sharaf badnayd iyo sujuuddii aad u dhigto? Waxyaabaha aayadahay nusuustay daliishadaan weeye culimada islaamka iyo fuqahada ku tegaya qofka sujuudi waaya inuu gaal yahay. De waa taan ilaan la naaray kuwii sujuudi waaye. Marka iska ilaali adigoo caafimaad qaba oon cudurba ku hayn, wahum saalimuuna buu Ilahay, waxaad ku marmarsoota aan haynin inaad sujuudi weydo, nasiib darro weyn weeye. Aayaadku waxa ayna barayaan ama ay noo sheegayaan Ilaahay cadhada uu gaalka u qabaa inay weynti. Bal adigu hanjabaadda eeg halka u dambaysa, fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Maxaa hanjabaadee ka weyn? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Nin meel madax ka ah oo madaxweyne hadduu mid shicibka ka mida yidhaahdo idaacadda intuu ka sii daayo, aniga iyo hebel isukaayo daaya, daqiiqaduu kaga cararayaa waddanka, meeluu maray la arki maayo, uu firdhanaya. Bal maxaad u malaynaysaa ku Ilaahay yidhi aniga iyo isaga isukaayo daaya? Ilaahay weynaa anaa la dagaalamaya baa Ilaah wi kaa hayga muslixin hana iga qabanina kol hadduu iimaan laawaya. Awoodda Ilaahay uu siiyo ummadaha ha ku lugo'in. Iimaanlaawuhu waxa uu hayo ee maala ee awooda ee caafimaada waa istidraaj, waa Ilaahay baa ku lugoynaya, waa loo seeto dheeraynayaa, dabeetana araxda laga jebinaya. Wa umli lahum ina kaydii matiin. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waxa ay maanta gaaladu kala wadaan waa loo seeto dheeraynaya, markuu Ilaahay qabto boqortooyadooda iyo dowladahooda iyo dadkooda waa la waayaya. Marka ha u arkin tamkiinta iyo awoodsiinta muslimka iyo tagaalku inay isku mid yihiin. Waa tamkiinu aridaa iyo tamkiinu listidraaj bay kala yihiin. Cimrigu qofka hadduu cimrigiisu dheeraado laakiin camalkiisu xun yahay waa inkaar qabe. Khayru naasi man daala cumruhu waxasuna camaluh. Dadka waxa u wanaagsan qofka cimrigiisu dheer iyo camalkiisu wanaagsan, waxa u shar badan qofka cimrigiisu dheer yahay ee camalkiisu xumaaday. Nasku wuxuu ina barayaa shayga la yidhaahdo dacwaddu inay tahay maxfuufun bilcaqabaati walmashaaq. Qofku markuu diinta wado, khayr wado, duruuf adag, caqabado adag ayaa soo waajahaya, ilaa wax qaaliya buu sidaa. Dad baa markaa xaasiday oon ogolayn taasoo dagaal kula jira. Marka inaanu qofku didin oonu buubine, dadaalkiisana uu wado, diintana ku lexe jeclaado, xikmaddana ogaado, aad bay muhiim u tahy. Towbadduna mar walba waa muhiim oo Ilaahay wuxuu ambiyadiisa ku ammaanay towbadday towbad keeneen: Nebi Aadam, Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Yuunus, Nebi Maxamed. Qur-aanka dib u akhri, mid walba waxyaabuu Ilaahay ku ammaanayo towbaddaa ka mid a. Waa ambiyadii Ilaahay, inagoo dembaabaynana maxaad u malaynaysa? Habeen iyo maalinba waa waajib waxa toobadda.
Towbaddu waa waajib habeen iyo maalinba. Shayga la yidhaahdo xasadku waa cudurrada dilaaga ah, ummadahana kaasaa dilay. Qalbigaaga ka ilaali. Ogowna gaalkaa hore siduu Nebi Maxamed u xaasidayey, ma u malaynaysaa gaalka imika joogaa inuu kuu subkayo xasadka kaa yaraynaya adiga? Ha qaldamin, cabdoo qalad xisaab iyo kugu dhicin. Gaalkii Nebi Maxamed la joogay isku qolada ahaayeen ayaa sidan u xaasiday, Ilaahay uu ka warramayo sidan ugu cadhaysnaa. Dee ka imika inaga alaab roona, inaga awood roonna, xiqdi iyo xasad iyo af iyo adinba uu isku daraya oo adiga arkaya muslimka waxay ku samaynayaan. Idan markaa mowqifkaaga inaanu leexanin iyo caqiidadaadu iyo waxaad ka aaminsan tahay kuwaa Ilaahay inooga warramay intaas inaanay baydhin baa muhiima. Wallahu aclam.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.